Alxamdu lilaahi rabbi caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalim. Ilaahay baa mahad weyn oon la soo koobi karin ay u sugnaatay 2025-tii bishii shanaad oo maanta afara oy maanta axad tahay. Anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed, halkan waxaan ka soo jeedinayaa laba qodob. Qodobka koowaad, ninka la yidhaah Buur Madow, ninka la yidhaah oo boqorka sheegta oo markuu hadlaana u hadla sidii qof aan wax mas-uuliyada aan shaqo ku lahayn, oo markuu la joogo Hawiyana Daaroodka caaya, markuu Daarood la joogana Hawiyaha caaya, oo maalin walba qoladaas ou la jooga maahana qolada kala caaya, ayaan rabaa maalin dhoweed hadal ou yidhi inaan maaragtay u jawaabo oo uu Garowe ka yidhi. Qolada reer Garowe iyo Puntlandna ay arrintaas ka xumaatay. Runtii wuxuu yidhi Puntland waa dad wax loo dhiibi karo, masiirka Soomaaliya lagu aamini karo, laakiin dadaan tala lagu aamini karin ama tala u qalmin ama tala garanaynaa dalkii loo dhiibay. Horta taas markuu leeyahay Puntland iyo Soomaali iyo Daarood midna u danaymayn, ayakow ka danaysanayay, laakiin waa garanayeen ninka hadalkiisoo ninkay garanayaanoo waa nin 100 mar ka badan caytamay. Waagii Farmaajo uu joogay, asagoo qolaha Hawiyaha gogol u dhigta Nairobi ou si xun Farmaajadii Daarood u caayay. Xamarow tegey, wuxuu yidhi laba dowladood ayaa Xamar ka dhisan, mid annaka iska lahow yidhi oo diraa lahow yidhi, saasoo u yidhi. Waa kooxda argagixisada, kooxda ou leeyahay anaa leh, midda kalena Soomaalida koonfur degtaa lahow yidhi. Midda labaad, saddexaad, isagoo waxaasoo dhan ku hadla ayaan dhoweed wuxuu yidhi Garaad Jaamac Garaad Cali oo garaad oo Dhulbahanto ah oo garaad SSC ah oo garaad Harti ah oo garaad Kablalax ah oo garaad Daarooda oo garaad Soomaaliyeeda waa wacalow yidhi, oo Garaad Cali darawalkiisiyaa dhalayou yidhi, waana abtigiis ninka uu leeyahay waa wacal. Marka haddaad abtigaa tiraa, waxaa weeye abtigay waa garac, hooyadayna waa garac ayaa weeye arrinkaas. Marka arrinkaa nuucaasuhu waa arrin qaldan, 100% oo Buur Madow qaldan yahay. Ninka la yidhaha Buur Madowna boqorna ma ahan, odayna ma ahan. Anugu nimanka reer Sheekh Isaxaaq iyo Somaliland wax ka sheegi maayo. Waa dadka Soomaaliyeed, waa dad wada dhashay oo dad tola ah. Waxaan ka codsanaa dadka Soomaaliyeed way heshii doonaan, wayna isku soo laaban doonaan. Waxa Soomaali dhex yaallana waa ka gudbi doontaa Soomaaliyu, oo dad caqli lahoo isku jiida ayaa Soomaali u soo bixi doona oo xaqa Ilaahay garanaya. Waxaan ka codsanayaa Somaliland iyo reer Sheekh Isxaaq ninka Buur Madow la yidhaha inay qabtaan. Ninkaas waa nin meeshau tagaba ku aflagaadooda, nin aflagaadoodaana oday maahan. Ninkaas waa inay waxyaabaha uu ku hadlay oo tirada badan oo meelka dhacaa waa inay gogol dhigaan, waana inay apologies ka bixiyaan. Saasaan kula talaa ninkaas waxuu ku hadlaa apologies ka bixiya. Aniguna haddii ummadda Soomaaliyeed u jawaabto ninkaas uma jawaabeen, laakiin dad odayaala oo dhaqana oo ama dad siyaasiyiina oo u jawaaba markaan waayey, yaan waxaan go'aansaday inaan u jawaabo. Niyahow, Soomaalina ma matashid, cidaad matashaana ma jirto. Nin colaad huriya oo afka oo maaragtayey maalin walba aan hadalka asluubaysan baa tahay. Weliba nimanka Isaaqa niman dheer dheer oo qurqurxan oo haybad leh ayay ahaayeen. Adugu waxaan kuu malaynaa inaad meel kale ka timid, meelaad ka timid anugu ma aqaane. Sidaasaan anigu arrinkaada uga gudbaah. Mana ihid nin boqora maahid. Qofkii mar dambe kugu qiimeeyaana Soomaaliya u dembi ka galay oo ku yidhaha boqoraatee soo fadhiisay soo dhowaaw, Soomaaliya u dembi weyn ka galay. Buur Madow baa tahay. Saasaan maaragta warkaadi uga baxay. Waxaa kaloo jiroon ka hadli rabaa Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuudow, meeshii aad u socotay Ayaad gaartay. Meeshaad u socoto waxay ahayd inaan Soomaaliya ku qaymayn, inaan waxba lagaa maqlin, inaan lagu sharfin, inaan lagu dhihin waa madaxweynihii Soomaaliya. Meeshaasaad u socotay, meeshiina waad gaartay. Gogol aad dhigtana cidu ka qaybgeli mee, hadalkaa aana cidu qaymayn mee, adigaana meesha isdhigay. Waxaad noqotay nin dadkii la ficiltamaya, dadkii kufac noqday. 2019-kii ayaad laheed Axmed Madoobe sharcigow isku doortay, waana madaxweynihii Jubbaland. Haddana 2024-tii waxaad tidhi madaxweyne maahanaa tidhi, adiga isma waafajin kartid. Farmaajaad waxaad ku laheed naagoo furay oo ilma ka dhalaa, adigaa dariiqii Farmaajo iyo ka xun ku dhaqmaa. Waxaan kugula talinaa, anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed, inaad isdaba qabato. Dariiqa aad ku socotaa dariiq jira maahan. Soomaalina godaad ku riday, Soomaaliyana waa kala dirtay. Qof kastana kufacaad noqotay, qof kastana waad dhacday, qof kastana waad boobtay, qof kastana waad barakiciday, qof kastana waad duluntay. Waxa aad samaynayso wax Ilaahay aad uga fogaatay, ummaddii Soomaaliyeedna aad ku kala dirtay, adigana maradu kaaga dhacday weeye. Sidaasaan kugula talinaa, isdaba qabo. Inaad isdaba qabato ayaan kugula talinayaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan aan maaragtay rabaa inaan kula taliyo, anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed. Soomaaliya goday ku dhacday, sidii ay 90-kii u kala qaxday ay u kala maqan tahay. In la isku jiido, la walaaleeyo, maaragtay, gogol oo diyaafad loo fidiyo, oo gogol wanaagsan la fidiyo, oo dad aan godob gelin, oon Soomaali godob ka gelin, oon dagaaladii ka qayb gelin, oon Soomaali layn, oon Soomaali dhicin, inay gogol fidiyaan ayaa la rabaa, oo dad caqlile ah, oo dad aqoon diineed leh, aqoon maadiye leh, aqoon dhaqan leh, Soomaali isku jiidaan, walaaleeyaan, meel wax loogu wada shubo, dowlad loo dhiso, qof la soo xulay oo laga tashaday oo waxgarta in Soomaali loo keeno, oon xil rabin, oon xoolo rabin, oon macangagahayn, oon talada maroorsanayn, oon dadka loo jooji maaya lahayn. Qof saasa Soomaaliya ha laga dhex raadiyo, Soomaaliyana ha laysku jiido, hana la walaaleeyo. Isagoon dowlad dhisin aan idhi: "Xasanoo, waxa aad soo waddo Soomaali ka jooji. Xasanoo, waxaad soo waddo Soomaali ka jooji." Inay meeshaan imaane ayaan malaynayey. Ilaahay waxaan ka baryi jiray ayaa maanta taagan. Ilaahu Xasan iyo waxaa la socda meeshay ku dambaynayaan igaarsii aan Ilaahay ka baryi jiray. Ilaahayna waa igaarsiiyey. Meesha ay maanta taagan tahana waa inaan cidina waxba ka maqlayn, waa inay dadkii kala direen, waa inay bay dadkii barakiciyeen. Waxa uu yidhi: "Doorasho qof iyo cod ahaan qabanaa, kaararaan dad u samaynaa." Meel qabiilka ou asagu ku abtirsado ay deggan yihiin oo Abgaal oo maanta hal sanduuq la dhigi karo ama doorasho laga qaban karaa ma jirto. Waa la wada qabsaday, ciidamadiyaa lagu baabi'iyey, waa lagu laayey. Sow u socdoo wuxuu yidhi: "Gobolka Banaadiraan doorasho ka qabanaa." Gobolka Banaadir Soomaaliya oo ka dhexeeya, doorashana kama qaban kartid, adiguna ma lihid. Sidii hoggaamiye kooxeedba uu dhaqmayaa. Hoggaamiye kooxeedaa dhihi jiray: "Aniga meeshaasaa isbaara ii taallaa, halkaasaa isbaara ii taallaa." Soomaaliyay, ninkaa ka tashada, waxba laga sugi maayo. Gogasha ou leeyahay waa fidiyey, oo ou leeyahay dadkii la joogaan u fidiyey. Gogoshaas Soomaali gogol Soomaaliyeed maahan. Dadka asaga ka soo hor jeeda oo mucaaradka oo diidan oo qaladka ou samaynaa ku diidan oo dastuurka ou baabi'iyey maaragtay ku diiday oo dalkau kala diray ku diiday oo cutubyadii ou beddelay ku diiday oo ciidankii sida sharci darrada ou maaragtay ou ku dagaalgeliyo ku baabi'iye ku diidan oo dalkii iyo dadkii ou barakiciyo oo dhan ku diidan, dalkau kala diray iyo dadka ku diidan, hantidii la dhacay oo la boobay ku diidan. Dadkaasaa la rabaa iyo asaga inay wada hadlaan, runtana ay u sheegaan. Kuwa asaga yeesmaanka u ah oo asaga ag taag taagan, kuwaasu Xasan ma qaba karaan. Bakhtiga ou cunayay la cuneen, wax danana kama lihin. Kuwaasuna Soomaali ma matelaan. Asaguna Soomaali u dhiibiddii loo dhiibay wou ku fashilmay. Anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed, Waxaan ku dardaarmay inay Soomaaliyu tashato, meesha ka kacdo. Dalka annaka ayaa isu muuqanna, annakaa isdilayna, annakaa dhiigganagii daadanaya, annakaa isbaabi'inayna, in cadow nagu habsaday, in waddanka nala ka qaadanayo, bad iyo berrinba in dalkanagii lala wareegay uma jeedno. War Soomaaliyey, oday baan ahay, oday weyna, oday Soomaaliyeeda, war fadhiga ha laga kaco, war Soomaaliya ha la badbaadiyo, hana laysku jiido. Sidaasaan ku dardaarmay. Soomaaliyana farid khayr qaba Allah u furo, Ilaahayna dhibaatada ha ka dulqaado, Ilaahayna ha isu keeno. Ilaahayna waxaan ka baryayaa hogaamiye cadaalada oo xaqa Ilaahay ku dhaqa in Ilaahay u soo diro. Ilaahu baryaha iga aqbal, Ilaahu baryaha iga aqbal. Ilaahu Soomaali qalbigeeda isu soo jeedi. Ilaahu talo ay ku nasato iyo khayr ay ku nasato iyo xaqa Ilaahay ay waafaqdo Ilaahu waafaji. Ilaahu aamiin, Ilaahu aamiin. Sidaasaan ku dardaarmay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.